Soo qaadan doonaa wacdarihii ka dhacay shalay dalka Somaliland ee xisbiga Kulmiye, siduu u badbaadiyey dalka iyo sidii uu u soo baxay iyo sidii magaalooyinka looga soo dareeray. Waxay taasi muujinaysaa dadkii beenaalayaasha ahaa ee la socday ninka la idhaahdo Ciro iyo cadowga Somaliland ee Masar iyo Qatar iyo Jabuuti iyo Xamar ay ka mid tahay. Qandaraasada halka laga soo qaatay lewa halkaas dadkayga wax alla wax ka dhexeeya ma jira. Cadowbaa inagu daba jiray oo dagaal ku jiray, ile dagaalkii faqashta weli sidii u socdo lagu kala food qaadi doonaa Ilaahay iidankiisa. Wuxuu yidhi nin raqdii Bashiiroogi Togdheer uma riyaaqeena raasada Saraar iyo Togdheer Ruushku hawa hor. Nin shalay ogi xisbiga Kulmiye tartan baa la gelayaa iyo waxbaa la gelayaa maydhaa. Markii doontu degayso dadka saaran dusheeda, markii doontu degayso dadka saaran dusheeda, naxdin weysla dersaane. Sudad dhab uma degin doonti. Fanka Soomaalidu wuxuu ahaa, fanka Somaliland, fan siduu wax u sheegayo aanay u sheegi karin wadaad kastoo tabliiqa iyo wadaad kastoo idaacad ka hadla iyo macallin kastoo cashir jeediya iyo nin kastoo is afuufa midna aan u sheegi karin ayuu gudbin jiray fanka Somaliland. Muxuu yidhi Hadraawi soo kii lahaa? Markay danimeeday tidhi maxaa tale meel ka diyey, markay danimeeday tidhi weydiiyey qof meel ka diyey, markay danimeeday tidhi way ku laabtay halkan ka diyey, maxay doqoniima tidhi ruuxaan jirin raad ku doon. Intaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal, maxay runi daadi tidhi? Maxaad arrin doolis dhow madiidda la soo qorqoray ku daawaday baal meel madow, ku daabacan baal madow, ku daawaday meel madow. Waxaan duluc sii ridnayn indhuhu ku daraandareen. Maxaan dogo beerisidhi daruuro u soo sasabay biyuhu uga sii dareen. Waxay dumiyeen runtii, markay u dumeen runtii ayay ku dumeen runtii. Abwaan Hadraawi, Allah u naxariistay, ayuu ah oo sida dadka loo lugooyo iyo beenta labada dacal laga buuxsado iyo dacaayadda raqiiska iyo sida dadku ugu luqo ka hadlayay. Muxuu ku soo gooyey? Wixii dumay, wixii dumay bay lahayd buuri. Allah u naxariisto. Suka Cismaan Askari lahaa fanka waa su'aal da'weyne dalkayaa iskale, kan dadkiisa diidaale midnimada doodaale, waa su'aal da'weyne dalkayaa iskale. Waa su'aal da'weyne dalkayaa iskale. Kulmiye waxa uu muujiyey cidda dalka iskale. Kulmiye waxa uu fashiliyey ciddii ahayd faqash, waxa uu fashiliyey danaystayaashii, waxa uu fashiliyey in alla intii ka xumayd horumarka qarannimada iyo horusocodka Somaliland. Ilaahay wuxuu ku ururiyey meel intii ummadda ugu necbayd ee qarannimada ugu necbayd halkuu ku ururiyey baana xashiishka lagu saari doonaa. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa godobta ku galay ee taageerayaashiisa bahdilka lagula jiray 7daas sano ee dadkiisa saa ugu dhex socday uu helka ugu ahaa ee maalinba qof laga jiidanaya ka soo jiidanayay, waxaan hambaliyo bogaadin halkan u marinayaa dadkii ka howlgalay arrinta shalay mucjisada ahayd ee gobolka Awdal, taasi oo dalladdu isqabatay, indhuhuna aanay soo dhammayn karin dadka halkay ku dambeeyaan ay joogaan. Muxuu Cali Xaamid Jibriil ku sheekayn doonaa isagoo maqiiqanood muddo ruux gidaar laga soo furay? Muxuu Maxamed Abiib ku hadli doonaa? Maxaan u hayaa Cirraba odhan doonaa? Ruwaaddii Warafyo Shimbiro war iskuma hayaan ayaa waxaa ku jirtay ifii aakhire ahayd, ifii aakhiro.
Marka odaygii la dhici doono inantuu jeclaa looga sheekaynayo, muxuu ahaa, cid kale u diranayay. Kolkii la dhacay inant gabadhiina waay, wuxuu yidhi: "Iimaan hororow, waynoo qiyaamaha." Raggii dhacay miskiinkaa ee foostada walwaalayay dee way joogaan magaalada. Ninka haddayn bixiyaan, anigaa Gebile kuu haya mid idhaa, anigaa kuu haya Xere Awr mid idhaa, anigaa kuu haya Juun mid idhaa, anigaa kuu haya Gacma Dheere mid idhaa. Ninba waxbuu ka shaqo tegey. Maxay la murugoonayaan? Maxay la qamamiyoonayaan? Wixii ay dawhayeen odaga haw sheegaan. Waxaan halkan hambaliyo bogaadun marinayaa ka soo bilow gobolka Gabiley, magaalada Dila ee gobolka Awdal, iyadana dadku siduu ka soo baxay aad baan u hambalyanaya. Kasoo bilow gobolka Gabiley, jufada Xaaji Daahir hawma joogno, Jibriil bartankiisii hawma joogno, hawma joogno. Xasre Xaaji Daahir marka ka soo bilowdo ilaa iyo gobolka Gabiley, dadku meel aad cagta iyo jilibtiisa dhigto may lahayn. Magaalada Gabiley marka saa loo soo galo, Kalabaydh sidaa marka loo soo galo ilaa Gabiley, dadku saasuu isku hayey. Waxaa weliba mucjiso ah oo taariikhda gelaysa in madaxweynuhu ku horreeyey gobolka Awdal, islamarkaasina uu casar yimid oon loo kala qada tegin, oon loo kala furin rarkii halkaa ka dhacay oo ilmaha iyo islaanta gabuuday degta lagu sitay. Maxaa la tusayey? Maxaa loo soo dariray? Ma lacag baa la qaybinayay? Ma lacag baa dad deeqda? Goobta xurmaa deeqda, xurmo guntana dhereg baa deeqa, bidda dhereg daa. Waxaan leenahay, waxaan hambalyo bogaadul marinaya Arabsiyo oo iyadana sida looga soo baxay la ogaa, tirada dadka inta leeg madaxu dadku qabsadeen, dadku intuu caloosha xumaa, dadku intuu cadhoonayey ayaa dee dadku dhaleen. Intaasa dee la tarmay, calooshaa laga tarmaa, dadka caloosha xun ma tarmaan. Magaalada Hargeysa iyada hadalkeeda baddaa, meel alla meel cagta iyo jilibta la dhigo iyada waa la waay. Daladaa isqabatay, beertii xorriyaddaa la jiidhay, meeshii yarada ninku soo nanamay baa la jiidhay. Kabtaydii meeda baa ka dhacday halkaa iyo ilaa iyo muxuu ahaa, guriga shaqaalaha. Ilaahay mahadii iyo dadka oo tusayey waxay ahaayeen dadku iyo beentii laga sheegayey. Korneeladii yaa ku hadhay? Korneeladii mujaahidiinta sheeganaysa maxay Muuse Bixi oo laga dareeray? Ciddii laga dareeray soo kamay dareerin caawa. Muxuu de inamooga la cadhoonaya? Muxuu bajaajtii la cadhoonaya? Meeqaam sare, meeqaam saraana nagu soo dhoweeyey ninka dhibaatada dalka u horseeday wey. Imikadan u dambaysana Midowga Yurub ka ashkataynaya Somaliland, waayo Xirsi iyo Cakusiya waa loo kaloo Hargeysa ma dhaafaan. Inankaasi fidnadu dhigay weli maydaan fahmin la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Cumar, dalkana iloobi maayo. Waxaa Ilaahay mahadii iyo in lagu faano mudan ka bilow Dacarburuq, Abdaal, Berbera, dadkii ka howlgalay ee wasiir Cali Xorxor ugu horreeyey, Marwe Samsam, Mulkiya Nuura, Maxamed Daahir Xasan Bambaano, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Sheekh Salaamaan Siciid, raggii guddida gobolkaasi ahaa iyo raggii Hargeysa gobolka ahaa ee Cabdiraxmaan Sulteeko kow ka yahay, gobolka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Dheere kow ka yahay, iyo dadkii halkaa ka howlgalay, guddidii Cabdikariin Maxamed Dheere iyo xildhibaanadii halkaa ka howlgalay, hambalyo iyo bogaado baan iyada u diraya. Magaalada Sheekh oo lagu kala calaf qaaday oo doraadna qof keli u soo baxay, gabadh keliya u soo baxday. Wadani hadduu naf leeyahay ina taa magaca u sameeyo, inan keliya u soo baxday meesha waa lagu goblamay. Marka muxuu u sheegayay ninkii Ramaax ee taygii wareejintan soo qaatay lahaa? Dee wuxuu haya miskiinkaa siiyo. Magaalada Burco iyo meel kasta saasaa looga soo dareeray. Nin shalay ogi Kulmiye sanka ma taabto, umana hanjabo. Walaa wadaad baan ku soo qaadan karin khudbad dambe ummaddan inuu caayo, walaa afmeeshaar baan intuu meel soo fadhiisto afar gamba inta lasoo siiyo boqor baan ahay iyo suldaan baan ahay iyo caaqil baan ahay nagu odhan karin. Adaab baa loo joogi dhulka, waana lagu kala tegay haddii Ilaahay dhaa.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay dhammaan dadkaasi shalay hawshaasi galay, habeen had iyo habeen aanaan ka hadhin, u taagnayn, godobta ku gallay, ku soconnay. Inta keliyanu doonaynay waxa ahayd, dadkaasi lama odhan karo lacag baa lagu geeyey, dadkaasi lama odhan karo lacag baa lagu guray, dadkaasi lama odhan karo waa safaari. Safaariga Wadani baa caan ku ahaa, kolba magaalo afar bas sii geynayay. Safaariga maboorama inta laga soo guray Gebli la keenay, ma Gebli baa inta laga soo guray Arabse la keenay, ma Arabse laga soo guray Hargeysa la keenay, ma Dacarbudhuq baa laga guray Abdaal baa la geeyay, Berbera la geeyey, ooba Sheekh baa saa loo geeyey, Burco lagu socday. Magaalo walba dadkeedii gobta ahaa ayaa soo baxay, intii guntaana cagta dhigtay. Afar afmeeshaar iyo afar tuug oo Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geeliyo garar lacag soo siisay ummaddan ma iibsan karaan. Ninkaani taasi deeqin, wixii deeqayna waa naqaan haddii lahayda, kaasina waa u diyaar.